Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Jidcadde laga soo bilaabay Yubbe oo lagu hor joogsaday deegaanka Geelweyta, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka gudbay damacii Soomaaliya, isuqoolaab oo shaciise ugu soo gebagaboobay Aishacaddo, Habar Yoonis Beri oo soo dhoweysay nabaddii Waqdaryo iyo qolyo ka soo hor jeestay, bakhti sugayina Salmaan oo ay ku goobteen warjireedada Maraykanku, Ruushka oo hub iyo saanad ciidan ku soo bandhigay Abudubay, iyo weliba Ingiriiska oo u goodiyey Vladimir Putin. Wararkaasi iyo wararka hodheerada ayaan idin ku soo dhowaada barnaamijkeenna.
Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhibistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado.
Duqa dhuranka badan ee Donald Trump oo dergada reeraha Maraykan looga taliyo ku soo dhoweeyey wiilkan 12-ka loo kala goyn ee Maxamed Ina Salmaan ayaa la soo tabinaya inuu gebi ahaanba u malka qaaday, isla jeerkaasna uu cadhaji ka laqday hadal ka soo yeedhay qolyaha bulootada leh, kuwaasoo weydiimo ku boobay wiilkan haragga aabbihii ku dulmeeraya Maxamed Ina Salmaan. Donald Trump ayaa si gaar ah dhiriq uga qaaday amase dhirif uga qaaday weydiin ka soo baxday duulka wararka tagagsada, taasoo ku ogog lahayd ninkii lagu dahay amase lagu qashay eelka Istanbul ee Jamaal Khashoggi, kaasoo nuurigiisa la waayay gugii 2018. Duqadhuranka badan ee Donald Trump ayaa ku doodaya, isla jeerkaasna ku garramaya inuu Maxamed Ina Salmaan aanu waxba kala socon, isla jeerkaasna aanu waxba ka ogeyn qaabkii haragga looga saaray amase loo hargawaaxay ninkaasi oo mariid cad amase maalin cad ay ugu wacaal dambeysay dadkii warkiisa la socday, kuwa kaasi oo ku liibdhay sida taliya Cabuudha uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxau intaasii raaciyey inay gafiya mudaro tahay in martidii isaga soo tamididay la weydiiyo arrimo lafjab ah oo aan sinaba loo qaadan karin, isagoo qolyaha wararka heecaysta ku canaantay inay yihiin qaar laga inaabsaday oo aan aqoonin sida wax loo xeeriyo, oo ka ajoon waayey ciddii uu isagu soo dhoweeyey ee ugu timi Aqalka Cad ee looga taliya reeraha Maraykanka. Waxau intaa ku sii biiriyey in duulka wacaalaha laga raacay ay yihiin kuwa maagan ama u xusul duuban inay dhalada bele u saaraan nin biyo madaasac iyo weliba nin hayin ah oo aan waxaasi geysan. Donald Trump ayaa la soo tabinaya inuu wiilkan ka helay taanooyin iyo dhaqaale aad u badan, taasoo la gug malyuun kor u dhaafaysa, isla jeerkaadna lagu tilmaamay inay tahay tii abid ugu badnayd ee faraqa loogu shubo guud ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanka. Wiilkan 12-ka loo kala goyn Maxamed Ina Salmaan ayaa sidoo kale lasoo warinaya inuu u toogahayo sidii uu dhaqaale iyo taanooyin kale u taaran lahaa reeraha Maraykanka oo uu maagan yahay inuu ka helo magansi iyo inay ka ridaan colka u soo dhabcanaya oo haatan goonyaha isaga soo habar wacday, gaar ahaan duulka wareemata la yidhi. Ninkan ayaa sidoo kale ogolaaday inuu daawo la qayto reeraha dooxaatada, isagoo guud ahaanba meesha ka saaray arrimihii hore u diidi jiray, gaar ahaan howlihii ka ologolaa in dowlad gaara loo sameeyo dadka ku dhaqan sida taliya suryo culuqayeynta haysa, kuwaasoo hadda u muuqda inuu gegi bannaan iyo weliba xaggi cidla ah kaga dhaqaaqay, maadaama uu ka doortay inuu madaxa u salaaxo reeraha wareematada. Dowladda Sacuudiga ayaa noqotay tii ugu weynayd ee uu Donald Trump ka xantoobsado xoola aan yarayn, taasoo ka dhigan inuu kaga dhabeeyey dabuubihii uu hore ugu dhawaaqay ee ahaa inay reerahaasi yihiin sacirmaan oo ay tahay in la igar salaaxo amase laga dowdabiyo xoorka iyo dambarka ka soo horay, isagoo haatan laba liqaaya shilimada tirabeelka ah ee reerahaasi uu ka helay, gaar ahaana kuwa ay ka soo saaraan xaydhal bidhqamiiso iyo weliba baasiinka la shito ee uu Eebe ku galladay. Wacaalaha ayaa damuuninaya in arrimaha reerahan dhaqaalaha lagaga shubtay ay ka mid tahay in loogu yaboohay amase loo dhulay balag ay uba u dheer tahay in la siin doono cirmaaxda huudka iyo hankaalaha qabta ee 35, iyo weliba in laga ilaalin doono inay duulaan iyo dabra weerar ku soo dhadhaaraan reeraha dooxatada oo waayahanbaa qaar soo qaatay, isla jeerkaadna halkii hore soo dhaafay, maadaama oo dharaartii la arkaba ay yihiin dar ku foogan duulaamo iyo dagaal aan yarayn oo ay ku galhayaan dhammaanba dalalka garan kartaa Bariga Dhexe.
Haddii aynu u kacno sida tan iyo Soomaaliya, isaguna duqa Cabdi Xaashi Xasan Cabdilaahi oo dambaaba guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya oo hadal la soo kada loobsaday meel ay ilyatu isqabatay ayaa ku halhalhalay inuu faramaran ka joogo moorada Soomaaliya oo ka soo raysay amase kasii roonaata. Waxa uu sheegay inaanu garayn meel uu geyiga Eebe ballaadhiyey uga kaco, isla jeerkaasna uu afka saaro, maadaama oo ceelkii Xamar uu noqday meel sulo uu golaygu ka adaafay, isla jeerkaasna aanay gorayadu ilmaha dhigan. Duqane oo hadalkiisa sii budbudinaya ayaa isla soo quturay amase ku calaacalay inuu ka murugaysan yahay inaanay jirin oo aan la arki doonin dowlad Soomaaliya dembaabto oo toobiyaha ku toosa, islamarkaana noqota mid gebi ahaanba loo bogay oo guud ahaanba noqota sidii ay ahayd milaygii wambarka joogay duqii afweynta goose ee Maxamed Siyaad Barre, taasi oo uu ku seebiyey inay ahayd mid wax badan laga dheefi jiray amase isu haysay duulka Soomaali Maxamed oo uu tibaaxay inay hadda kala dabayshadeen, isla jeerkaas ay noqdeen haad geed waayey, deera diday iyo adhi uu weerar dhexda u galay oo uu midba gees u eryey.
Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buuga qora wey, halkaan taaganahay halkaas wey.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa u muuqday inuu ka soo gungaaray Soomaaliya tiyo aan loogeyn goorta uu ku soo laaban doono sida taliya Jamhuuriyadda Somaliland oo aamin dheer aanu ka soo horka wareegin amase aanu food soo gelin, isagoo ka doortay sida taliya koonfurta Soomaaliya. Wararka aanu ka helayno bariga gobolka Sanaag, gaar ahaana meel aanta aan ka dheerayn buuraleyda Calmadow, ayaa sheegaya in la hor istaagay jidcadde ay dhagax rogaayeen duulka Warsangeli ee ka idaadda haysata qolyaha maamulka isku sheega ee ka matuulan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo u toogahaya inay waddo ka soo fantaan deegaanka Yube, taasi oo ku xidhi doonta xeebta Geelweyta, maadaama oo ay uusha Qorjiile dhindhowaalaba yaahinaysay amase ay balasle ugu jirtay sida ay u heli lahayd badiyo biyo dhanan oo ay ka qoortaan badweynta biya badda cas. Waxaa la sheegayaa in jidkan oo bilow ahaa islamarkaana la itatabinayay dharaarihii lasoo dhaafay ay joojiyeen nimanka ka adamiyeysanaya buuraleyda Calmadow ee argagixiso la yidhi, kuwaasi oo istusay inay noqon karto waddaha laqmareena oo loo soo mari karo amase loo soo raaci karo.
Deegaanka garab sare iyo wixii waxa weeyaan wax ka qaban kara baan u jeedinaynaa inay waddada wax ka qabtaan, maal kaga qayb qaadanaya iyo ninka muruq kaga qayb qaadanaya. Annagu ugu soo horreynay, horbaxay aan nahay, ragna waa naga sii hor. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in waddadan sanadka gudihiisa ay si qurux badan inoogu soo dhammaato, si aynu howlaheenna waxa weeyaan ugu fushano.
Wadda dhuxuleedkan ayaa la tibaaxaya inuu hakad ku yimi iyadoo lagu wargeliya duulka Warsangeliya ee dabada ka turbaadhinayay wadiiqadan inay faraha kala baxaan oo ay halkaa ku joojiyaan dhabbaani oo ay wadaan amase ay ka idlaynayaan dhagaxa iyo weliba qodaxda taalla. Xagaafkan oo loogu talagalay inay isaga kala gooshaan gaadiidka rarka qaada ayaa la isaga soo dhigay ka gadaal markii ay duulka Warsangeli oo mamayn kari waayeen xeebta magaalada Laasqaro ee la filayay inay geeyaan howsha Dhulbaante, maadaama oo ay rundudaan ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo lagu geli waayay agahaasi. In la wadi jirayba howsha Dhulbaante ayaa muddooyinka u dambeeyey naawilaysay inay beelaha Warsangeli ku wareejiyaan xeebaha ay dembaabaan, maadaama oo ay ku afreen xogayaha dekedaha dabatada iyo qaansalayda ceelka Laascaanood oo lagu malgabay axad laba tuurood leh oo taxdhiga howsha Warsangeli. Si kastaba ha ahaatee, duulka argagixiso la yidhi ee ka alaaqaysanaya buurleyda Calmadow ayaa gebi ahaanba joojiyey dhabbahaasi, iyagoo ay u muuqatay in cadowga ama nacabka ka soo horjeeda agahaasi uu soo mari karo, isla jeerkaasna la gelin karo futajir iyo calaalkeed amase laga adeegan karo. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afar gees, shilin *577*353344* lacagta afar gees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sariifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco.